Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta videogan waxaa ugu talagalay gabdhaha walaalahey badan oo i weydiiyo waxyaalaha oo gabadha Soomaaliyeed mise gabadha muslimada mise gabar kasta oo ibni aadan ah oo hooyo ah oo wax oo guriga hoosha kala wado cuntooyinka in nafteeda ku ilaalsan karto. Maasha Allah, intaan sheeya ii yaala meesha. Waxa caaga ku jira waa olive oil, qashaar, yaanyo, moos, basal iyo ukun aan soo kululeeyey, aan soo karkariyey, gabal liima ah iyo filfil madooga. Walaalahay, intaana isku jarjaraneynaa. Waxaan rabnaa quraac yar oo gabadha markay cunto oo hooyada hoosha badan sugayso ay energy ku heleyso, ay caafimaad ku heleyso, ay khafiif ku noqonayso, ay caloosha markay cunto ayna dhargeyso, fudeedna u yahay, insha Allah. Markaa hadaa wax suubsanaysana, naftaada aa u suubsanaysid, waa la qurxiyaa siday indhahaaga usoo jiitaan, cuntada ay kugu macaanaato. Wax kasta waxaa waaye markii aa suubsanaysid inaa qurxisato. Muhiimadda marka ugu horeysa saas waaye. Muhiimadda labaad oon rabo, walaalihii, maanta inaan idinkala hadlo, gabdhaha badanaa waxay i weydiiyaan diet, yacni cunto diet oo laysku caateeyo. Iscaateynta iskama imaato, waqti badanay rabtaa. Siduu hilibka kuu koray horta dhaqsaduu kuu koray, dhaqsadi kaagama degaayo, laakiin waxay rabtaa nafta inaad discipline yeeshid, nafta inaad edab bartid, oo ah edabtaaseeto wixii cunayso caloosha afka galayo, caloosha tagaayo inuu xadidan yahay. Xadidan yahay markaa dhahayo, tirada aa cunaysid. Kaba soo qaad ilmahoo kale, cuntaday soo ruubaan ha cunin. Haddaa cuntidna mid kale adi aa leedaha ku darsanin. Muhiimadda ugu horeysa saas waay. Biyaha badso, biyaha number one waay. Qofka biyaha hadduu badsado, caloosha markiis way buuxaysaa. Marka saddexaad waxaa waaye subaxdii waxaa ku afbilaabanayso maalintaasita. Haddaa sokor ku afbilaabato maalintaas dhan, ani koley ani ahaan maalintaasita dhan hawadeeda way wareersan tahay, sidii waxyaalo culus ah haddaan ku afbilaabo. Laakiin qudaarta badanaan jeclahay subaxda aroorta hore. Waxaan jeclahay inaan qudaar mise mishaari yar oo khafiif ah mise wax cun, insha Allah. Walaalahay, waxyaalahan ku quraacdo waa idinla wadaagaya hadduu Alle idmo. Anima iyo qof caata ah, laakiin alxamdulilaah, meeshaan waagii hore joogi jiray iyo hadda meeshaan taaganahay farqi weyn ah i u dhexeeyo. Taasna waxaa igu caawisay disciplineka nafta aan discipline gareeyay. Walaalahay, adduunta qudaarta dhan waa kasaana usoo jarjartay, waa soo quruxsaday, saxan quruxsanaan kusoo ritay, waan kala dhigdhigay, maasha Allah. Markaas hataa cuntada way kuu baxaysaa. Subaxdii waxaa ku bilaabato aad tahay early in the morning. Haddaa koob mishaari cunto cabtid, mishaaridaasaa tahay. Haddii aa qudaar cabtid, qudaartaasaa tahay. Naag wax ilmahayga u dhigi jirtaa waxay dhihi jirtay, "Qudaarta way nooshahay. Haddii aa qudaar ku maalintaas cunto oo qudaar cuntay," tiri, "adi dhan faxfax aa ahaanaysaa, laakiin hilibka waa neef la qalay oo la dilay, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa, yacni you gonna be dead," ee dhahday, oo yacni caajisaa ku saarnaanayo maanta dhan waa bahalkeysantan. Anagana Soomaaliya, ani maanta idinla hadlaya hilib la-aan ma joogi kari, laakiin subaxdii hore aroortii waxaa ku bilaabato, hadda qudaar ku bilaabato, adi maalintaas faxfaxatay. Insha Allah, walaalahay, waa idinla wadaagayaa quraacyada yaryar oo maasha Allah. Sababtaa mooska ugu daray, bini aadanaa nahe, macaana u baahan nahay. Intaan markaa cunaysa gobol moosaa ku darsane aa kula cunaysaa. Walaalahay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Saanay noogu soo baxday. Daawashadaa daawateen inaan kala faa'iidaysanaan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.